Kulanti wacan dhegaystayaal, ku soo dhowaada riwaayadda raadiyaha ee magaceedu yahay Aafo Joogto Ah iyo Adkaysi Bulsho. Riwaayaddan oo ah mid aad u xiiso badan waxay ka hadlaysaa qaar ka mid ah dhibaatooyinka joogtada ah ee haysta bulshadeenna, sida colaadaha, xagjirnimada iyo saamaynta xoogga leh ee ka dhalata. Waxay riwaayadduna tusaysaa sida ay bulshadu u wajahdo culaysyadaas iyo sida ay adkaysiga u muujiyaan, iyagoo sameeya dadaallo badan oo ay arrimahaas wax uga qabanayaan. Waxaad riwaayaddan uga bogan doontaan qisooyin xiise leh oo ku saabsan shakhsiyaad ka mid ah bulshada, kuwaasoo lagu soo bandhigayo hab jilitaan ah, balse tusaale cad u ah sheekooyin dhab ah oo dad badan si run ah ugu dhacay. Riwaayaddu waxa ay ku bilaabanaysaa sheekada xanuunka badan ee ku saabsan Sahro Warsame oo ah hooyo 30 jir ah oo haysata laba carruur ah oo agoon ah.
Ah, aamus hooyo, ma hayo waxaan caano kugu soo gado. Baahi inaa u dhimata ayaan ka baqayaa hadda. Alla, aniga maxaan sameeyaa? Waryaa Hanad, kaale bannaanka ha u bixine. Kaale walaalkaa la sii joog, aan dukaankaas caaniya raashin soo weydiistee.
Haye hooyo.
Kolley igama oggolaan doono. Deyntiisu way igu badatay. Shalay wuxuu igu yidhi, mar dambe ha ii imanin adigoon lacagtaydii deynta ahaa ii wadin. Xasan, see tahay walaal? Maanta dukaanka gelinkii hore oo dhan wuu kaa xirnaa. Ma suuqa ayaad aaday?
Haa, adeeggii ayaan doontay. Haye, ma lacagtii ayaad ii waday? Maxaad ii soo wici weysay? Waaban ku soo adeegan lahaa lacagta.
Walaalow, lacag kuuma wadee. Ilaahay ha ii soo sahla lacagtaada. Walwal badan ayaa igu heesaaye. Maantana ilmihii way iga baahan yihiin. Inkastoo aad shalay i burisay, meel kale oon aada ma jirto.
Walaalay, sidaad wax ku wadda suuragal ma aha. Maalin walba dayn ayaad iga qaadataa. Buuggaagana wuu buuxsamay.
Xasanow, ii dulqaado. Rajo fiican ayaan ka qabaa inuu Alle xaaladdan noo dhaamo.
Qof darisoon xaaladdeeda ogahayna waa tahay. Laakiin dukaanka sidan dan uguma jirto.
Meel shaqo nadaafadda aan ka sugaaye ayaan hadday suurto gasho ka codsanayaa inay wax ii horumariyaan. Bal maanta uun ilmaha waxaan afka u sii saaray igu caawi. Waan soo dadaali, waa ballan.
Mursal Xaashi oo ah macallin hore, haddana jecel inuu wax ku taro bulshada, waxa uu ku dadaalayaa sidii uu u samayn lahaa fasallo uu si qarsoodi ah dhallinyarada ugu baro doorka ay tahay inay ka qaataan horumarka bulshada iyo sidii looga ilaalin lahaa dhallinyarada inay ku marin habaabaan fikradaha kooxaha xagjirka ah.
Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aadan, see tahay walaal, bal ii warran.
Fiican macallin Mursal, dhankaaga ka warran xaaladda?
Aad baan u ladanahay, ma keligaaba?
Haa, waa keligay. Guriga ayaan joogaa hadda.
Waa Khayre, waxaan rabay inaan ku weydiiyo hawshii aan isla ogayn waxa kaaga hirgalay, in layna maqlana ma doonayo.
Maya maya, aniga ayaaba rabaa inaysan arrinta cidina ogaane. Laba meelood oo firaaqo fiican leh ayaan helay.
Aadana waad ku mahadsan tahay runtii sida aad iigu garab taagan tahay in dhallinyarada la fahansiiyo doorka ay ku leeyihiin horumarinta bulshada.
Mahadcelin kuma mudni arrintan macallin Mursal. Waa waajib anigaba i saaran. Waad ogtahay dhibaatada naga haysata dhallinyarada hore loo marin habaabiyey.
Haa, aad iyo aad.
Haddii ay heli lahaayeen dad sidaada oo kale u wacyigeliya, waddadu kama aysan lumi lahayn. Haddana waxaan rajaynayaa in dadaalkaad horseedka u tahay uu guulaysto. Waxaa kale oo aan rabay inaad war War maxaad iga rabtaan?
Helow, helow, Aadan, bisinka.
War alla ka baqa.
Alla Ilaahayow badbaadi, waa inaan ka war doonaa hadda.
Dhanka kale, Sahre iyadoo weli taagan dukaankii Xasan oo sugaysa inuu siiyo alaabtii ay ka codsatay, ayay haweenay kale oo macmiil ah meesha soo istaagtay. Waa Sumaya oo ah gabar aqoon-yahanad ah oo ka shaqaysa arrimaha nabadda iyo xuquuqda haweenka. Telefoon ayay ku hadlaysay, waxayna taagneyd meel aan ka fogeyn dukaanka. Sidaas awgeed si guud ayay u maqlaysay hadalladii dhex marayey Xasan Dukaanle iyo Sahra. Inta aysan iyada lafteeda dukaanka ka dalbanin adeeggeeda, ayay ka daba dhaqaaqday Sahra oo sii wadata adeeggeeda.
Abbaayo, wax yar sugaan kula hadlee.
Hee walaal.
Magacayga waa Sumaya, waxaan ahay gabadh caawisa dumarka dhibaataysan. Magacaa adiga?
Aniga magacaygu waa Sahro.
Ii waran abbaayo, ma ilmo lagugu furay ayaad haysataa?
Maya, liguma furin, waa agoon. Aabbahood wuxuu ku dhintay gacanta kooxaha xagjirka ah.
Aad baan oga xumaay runtii.
Waad mahadsan tahay abbaayo. Ilmaha oo iga baahan ayaan caanahan ula sii cararayaa. Waan sii soconayaa.
Waan kuu sii raacayaa guriga, inakeen, arrimo muhiima ayaan kaala hadli rabaaye.
Haddaba qof marka uu dhanka wanaagga ah ku dadaalayo, dhanka kale waxaa jira mid xumaatada ka shaqeeya. Cumar oo ah nin da'dhexaad ah waxa uu dhallinyarada u aruuriyaa si uu ugu biiriyo kooxaha xagjirka ah. Danaha kooxahaas ayuuna ka shaqeeyaa. Maanta wuxuu la kulmayaa Cadnaan oo ah wiil dhallinyaro ah oo walaalkiis ay ka dileen kooxo hubaysan, doonayana inuu u aargudo.
War ileentan oo kale maalmahan wax ii hirgala ma jiro. Haddaan sidan ku sii socdo, saaxiibbaday waxay ii qaadan doonaan inaan shaqadaydii gabay. Yaa garaacaya albaabka? Hore u soo gudub.
Adeer, waa aniga. Waxaan ahay wiilkii ku soo wacay shalay ee aad ku tiri guriga iigu imow.
Haa adeer, soo fadhiis halkan. Bal ii warran.
Adeer, waxaan kuugu imid arrintii aad i tiri telefoonka laguma sharrixi karo.
Waa runtaa adeer, waxaan rabaa inaan noloshaada heer fiican gaarsiiyo. Walaalka Allah ha u naxariisto. Sida lagu dilay markaad iga sheekaysay waan ka damqaday.
Dadkii walaalkay dilay sidaas kuma dhaafi doono aniga. Waa inaan u argudo walaalkay.
Haa, waxaad noqonaysaa nin awood leh oo wax walba oo khaldan gacantiisa ku sixi kara.
Marka si fiican iigu sharax meeshii aad ii sheegaysay ee tababarka loo aadayay.
Waa meel aan saas u fogayn adeer. Wiilal adiga da'daada ah oo walaalaha ah ayaa lagu geynayaa. Halkaas ayaadna tababar kula qaadanaysaa. Wax walba waa lagu fahansiin doonaa, ha ka walwalin.
Horta inta aanan tababarka aadin waxaan rabay in si fiican la ii fahansiiyo sidaan u shaqayn doono. Sidoo kale waxaan qabaa su'aalo kale oo badan.
Waayahay, galabta ayaan kuu geynayaa amiirka. Asaga ayaa wax walba kaaga jawaabi doona.
Haye, waa inoo galabta insha Allah. Hadda waan sii baxayaa.
Ma indhahaygaa mise qofkaas gurigii Cumarkii inkaarta qabay ka soo baxaya waa wiilkii yaraa ina Mustafa ah? Wallee dhibaato ayaa taagan. Waryaa Cadnaan, war Cadnaan, Cadnaan!
Adeer Mursal, maxaa i tusay odaygaan maanta? Alla ama i arkaan oo gurigaas ka soo baxayo.
Bal iska warran, maxaad ka doontay guriga aad ka soo baxday?
Gurigee? Waxba kama doonin. Ma gelin, ma gelin ani gurigaas. Waan iska gala un.
Isdeji horta, inakeen jidkan inaga soo leexi.
Maya, meel kale ayaan u socdaa. Iska sii bax adiga.
Maya, horta soo bax, waxbaan kuu sheegiye. Ma og tahay in guriga aad ka soo baxaysay ninka deggan uu dhallinyarada marin habaabiyo oo uu kooxaha xagjirka ah u gacan geliyo?
Waxaas iyo wax u dhowba uguma tegin aniga.
Adeer, waan ku baryayaa, horta hadalkayga dhegayso. Wax kale ninkaas looguma tago, waan ogahay aniga.
Adeer, aniga nin weyn baan ahay. Waxa fiican iyo waxa xunna waan kala aqaanaa.
Wiil dhallinyaraa oo mustaqbal ifayala ayaa tahay. Ha ku dhaqaaqin falkaas xun. Aniga ayaa kaa og khatarta meeshaas kaaga imaanaysa iyo dhibaatada aad dib ugula soo noqonayso bulshadaada haddiiba ay naftaadu badbaado. Waxaan rabaa in aad noqotid nin waddada fiican raaca oo bulshadiisa caawiya oo horumarkoodana ka shaqeeya. Nimankan uu Cumar kugu qalqaalinayo hadda ayay dhaawac halisa u geysteen saaxiibkay Aadan oo ay soo weerareen isaga oo telefoonka igula hadlaya oo khadka iigu jira.
Haye, muxuu ka sameeyey?
Waxba kama uusan samayn. Waxay ku maagayaan wanaagga uu bulshadiisa u hayo oo keli ah.
Cadnaan labada dhinacba waa loo kala jiidanayaa. Aan dib ugu laabanno Sumaye iyo Sahra. Sheekadooda way sii socotay, waxayna ku ballameen inay isu bahaystaan hawsha nabad raadinta iyo garab istaagga dumarka caawinaadda u baahan.
Runtii waa fikrad aad u fiican. Anigana 100% waan kula shaqaynayaa. Dumar kalena waan ku wargelinayaa si ay noo taageeraan.
Dhammaan gobollada kala duwan ayaan siminaarada ku samaynaynaa. Aniga iyo adiga mararka qaar waan iskala qaybin doonaa si aan hawsha u dardargelinno.
Aniga diyaar baan ahay. Cunugayga dhabarka ayaan ku xidhanayaa.
Walaalay, wuxuu welwel iga haystaa nin Cumar la yidhaahdo oo kooxaha xag jirkaa la shaqeeyo oo aniga ii arkay inaan cadow ku ahay shaqadiisa.
Dhowr jeer ayuu ii hanjabay. Ma aqaano meesha khaldan ee uu wax ka arko.
Runtii waa nasiib darro hadduu uu doorto inuu bulshada dhibaateeyo halkii uu waxtarkooda gacan ka geysan lahaa.
Cabsi badan ayuu i geliyey. Hadda waddooyinkii aan mari jiray xitaa waan beddelay, laakiin waa ballan inaana dhag u dhigin hadalladiisa oo aan ku taagnaada xaqa. Diyaar baanu ahay inaan ku dhinto. Waan sii baxayaa abbaayo, waan ku soo wici doonaa. Bisinka bisinka, xasbunallah. Maxay yihiin nimanka indhaha igu soo taagaya ee xaggayga u soo socda? Allah, hub ayuu gacanta ku wataa. Xasbunallah. Allah, way iga soo daba dhaqaaqeen. Ilaahay oo i badbaadi.
Sumaye waxaa ku socda weerar. Ma badbaadi doontaa tolow? Cadnaan Yare wuxuu ka labalabaynayaa meesha uu raaci lahaa. Fikir badan kadib, wuxuu go'aansaday inuu raaco waddada wanaagsan ee uu ku hagayo Mursal. Muxuuse kala kulmi doonaa Cumar?
Cadnaan, maxaa kugu dhacay? Waa daahdaye. 30 daqiiqa ayaa la dhaaf wakhtigii aan ballansanayna.
Adeer, fikraddii aan lahaa waan beddelay. Arrinta aan isku ogeyn waan ka noqday. Marka kuuma imaanayo.
Sideed u hadlaysaa? Waa maxay carruurnimadu? Soo ballan maynaan lahayn? Iska dhaaf waxaase, kaale gurigaigu imow. Wayna sugayaan raggii aan u soconnay.
Adeer, inkastoo aad waalidkay isku daa tihiin, haddana waxaa lagama maarmaan ah inaan waana ku siiyo. Waddada aad ku socoto ka soo laabo. Bulshadaada waxtar mooyee waxyeelaha u geysanin. Haddii juhdiga aad ku bixinaysid dhinaca xumaanta aad wanaag u beddeshid, waxaa horumar gaaraya ummadda oo dhan. Aakhirana ajir ayaad ka helaysaa. Dadka aad la shaqaysid wax fiican ma sameeyaan. Waad aragtay inta qof ee ay dileen iyagoo aan waxba galabsanin.
War dhegaysa horta. Halow. War cunugu go'aan adagaa oo hadalka dhihi ogaa. Yaah, waxaad mooddaa hadalkiisu inuu qalbigayga kala dilaaciyey. Waa rune horta, anigu bulshada ma waxbaan taraa mise waan dhibaateeyaa? Maxaa igu dhaca oo waddadan ugu socda anigu? Halow.
Halow mudane, hawsha aad noo dirtay waan ku dhaqaaqnay. Gabadha aad nagu amartay inaan soo dilno waxaan u diray laba nin.
Maxaa tidhi? Waan ku dhaqaaqnay ah?
Haa, waan hubaa inay saacaddan meydkeeda ka tallaabsadeen. Magaceeda Sumaye sooma ahayn?
War haaye, hadda inaan idin soo waco ayaan rabay oo aan idin dhaho joojiya howlgalkaas.
Annaga amarkaaga isla markiiba waa fulinahay mudane. Rag kalaan xitaa u diray inay warqado digniina ku daadiyaan meelaha ay siminaarada ku qaban rabtay. Hadday siminaaradaas iskugu yimaadaan xitaa waxaan rabnay inaan shaqadeenna ka qabsano.
War yaa mi maqlaysaa?
Haa mudane.
Hawshaas haki ilaa amar dambe. Nimanka aad Sumaye u dirtay inay soo dilaan hadda wac oo joojiya ku dheh si deg deg ah. Aniga ayaa idin soo wici doona.
Haye haye.
Macallin Mursal wuxuu saaka ku kallahay guriga Sumaya oo uu maqlay inay isbitaalka ka soo baxday kadib markii ay ku dhaawacantay weerarkii loo geystay.
Assalaamu calaykum. Ma la soo geli karaa?
Wacalaykum asalaam, soo gudub.
Waa khayr Sumaya, haddaad nabad qabto. Walwal ayaa saaka halkani keenay.
Alxamdulilaah, macalin Mursal, alle wuu ii gargaaray. Khatar weyn ayaan ka badbaaday, laakiin wax walba waa in loo adkaysto haddii danta guud laga fakarayo.
Subax wanaagsan. Albaabkuu iska furan yahay.
Subax wanaagsan oo wacan. Soo dhowow Sahra. Hadda ayuu macalin Mursal soo galay albaabka. Waaban iloobay inaan xidho.
Waa kuwaana warqadihii aan kuu soo diyaariyey ee siminaarka mawduuciisa.
Cumar wuxuu go'aan ku gaaray inuu xumaatadii uu sameeyey oo idil wanaag ku wada beddelo, wuxuuna ku qancay inuu isaga qudhiisa ka qayb galo siminaarka loo ballansan yahay maanta.
Waan ku faraxsanahay in siminaarkii aan ku beddelay shir weyn oo bulshada qaybaheeda kala duwan isugu yimaadeen, faa'iido badanna yeeshay. Waxuqabadka dalka iyo dadka kuma koobna siminaar iyo shir meel la isugu yimaado keliya. Ruux kasta waajibka si gaara ayuu u saaran yahay. Marka qof walba wuxuu dhankiisa ka qaban karaa ka qabto.
Runtii sida aad wada qirteen dhammaantiin, bulshada waxay muujisay adkaysi badan.
Aniga maalin waxaa guriga igu yimid rag hubaysan oo doonayaan inay kaxaystaan labadeeda wiil ee iskoolka dhigta.
Ayagoo ujeeddadoodu ay tahay inay hub u dhiibaan ay dagaalka sokeeye ka qayb qaataan. Waan ka diiday inay hortayda ku kaxaystaan. Albaabkii ayaan ka hor istaagay. Wax kastoo ay sameeyeenna way iga fujin waayeen. Jug badan ayay i gaarsiiyeen. Waxay igugu hanjabeen inay labadeeda wiil ay hortayda ku dilayaan. Markii dambe waxay igaga tageen inay isiinayaan fursad aan go'aan ku gaaro hal maalin. Subaxii xigaba inta aysan ii imaanin waan ka soo guuray magaaladii oo dhan.
Waa arrin cajiib ah, dadka oo dhan siday adkaysi iyo dhiiranaan u muujiyeen.
Dhegaystayaal, intaas ayay noogu eg tahay riwaayaddeenna raadiyaha ee magaceedu yahay Aafo Joogto Ah iyo Adkaysi Bulsho. Inta aan riwaayad tan la mid ah ku kulmi doonno, nabadgelyo.